Shiikhow, khayr Allah ku siiyee. South Sudanna waa isku dheganeen oo muuqaalkan filinkan qof Soomaaliya kuma dhex jiro, actor Soomaaliya kuma dhex jiro, laakiin hees Soomaali ay leedahay yaalaa nagula challenge gareynaya. Marka kow ka ahayd xariifkan, macnaha Soomaalida inay dad qalbi wanaagsan yihiin, dad wax Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo nosho wanaagsan, maalin habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tolba taa wanaagsan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Mideeda kale, Ramadaankan oo aad u dheereeyey, Ramadaankan shalay waxaan dhehaynay Ramadaan waay, maantana waxa waa isku dhamaaday. Reer Commentland, idinka hadaad tihiin, Ramadaankiina waxa ay ku celis waay. Ar maxaa Ramadaanka jambal tuurteen, ar maxaa Ramadaanka jambal tuurteen. Reer Commentland, Ramadaankiina ku celis waay. Idinkuma dheeraanay, idinkuma dheeraanay. Maanta waa hanti dhowrkii qaranka. Bishii Ramadaan wixii Soomaali ay leedahay ee social media galay aan idinka dabageynaya, aan idin soo aruuriyay. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ku soo dhawo gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa "Welcome back wasiir, welcome back, welcome back." Commentiga ugu soo qora, like-tan barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamin. Waayahay, horta intaan barnaamijka hanti dhowrka qarankaan ku daafurin, ninkan dhalinyarta ah intuu Ramadaanka socdayba wuxuu la kulmay saaxiibkii arrimaheena iyo barnaamijkii kaamirada wareegto. Wuxuu ka codsaday YouTube-kiisa in loo kala kiciyo. Si qurux badan baa TikTok iyo YouTube-kiisa loogu kala kiciyey, even xataa TikTok-yaa si ka ilaaba loogu sii kala kiciyey. Marka waxyaala loo baahan yahay kamid tahay, maadaama dad Soomaaliyeed nahay, qofka ajnabiga hadduuna soo dhex galo, sometimes in wanaag ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay u qalbi wanaagsan yihiin in dadka kale ay arkaan, waxyaalaha loo baahan yahay kamid tahay.
My Somali friends, thank you so much for the support, for everything. I will visit Somal.
150 qof miyaa subscribe u ahayd? Macnaha followgu duubay, follow niyadu hay, macnaha nin niyad hayu ahaa. Marka inaad niyadiisii iyo hamigiisa u rumayseen oo meesha u kala kiciseen oo YouTube-kiisa u camirteen oo ku mahadsantihiin. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku daahfuro hanti dhowrka qaranka. Marka horta alaabtan waa garan waaye. Ninkan yamaniga ah waxa waaye, ma dhagahadali ahayd, ma ammaanay ahayd, ma hoos ka sii ahayd, meelaan u qaado aan fahmi waaye.
حتى الصومال، الصومال بنوا لنا هنا شركة الصومال، جاب أديس، أديس أبابا.
Macnaha wuxuu dhahayay Abuufallo wiil 20 jira intaasoo masaakiina caawiyey, isbitaalada iyo xarumaha aan leenahay ajaanibaa noo dhisay. Macnaha madaxdeena annaga haddaan Carab nahay waxba nooma qabtaan. Xataa Soomaalida aragteen shirkadii noo dhiseen. Marka xataa Soomaalida aragteen, dhaga hadal miyaa, ammaan miyaa, meel aan u qaadaan garan waaye. Ar haddaa igu dhaantaan wasiir hoos ka sii waaye iyo wasiir waxa waaye ha u qabanin ammaan waaye, bal labadaas comment igu soo qora, meel aan u qaadaan garan waaye. Waayahay, filinkaanaad ujeedaan waa filin macnaha dunida haddeer trendedka ah ilaa 2022-kii ilaa haddeer labadii sano ugu dambeeyey aada loo daawanayo. Waa filin kala kacsan waay, laakiinse faaraa lasoo qabtay leeyahay waa lagu jiraa filinka hees Soomaaliya ku jirto. Si haddaa u fiirisidna waa saxo, hees Soomaaliya ku dhex jirtaba filinka.
Waryaahay, filinkaasaan daawanaya, ma garanaysaa? Filinkaa hees Soomaaliya saaran. Oh my God, waa markii ugu horeysay filin hees Soomaaliya saarantay. Dhegeyso hadda filinka weliba waxaan ka daawanayaa Netflixkan ka daawanaya, Netflixkan ka daawanayaa. Maxay tahay? Waa film hadday heesta bilaabmaysaa. Eeg, hadday heesta bilaabmaysaa. Horta filimka aad buu macaanyay. Dhegeysta, Soomaali, hees Soomaaliya dul saaraya wataa. Waan idin digaa. Waan idin digaaye, anigu waan idin digaaye. Hayaay, waar Soomaalida way tagtay, way tagtay.
Ereyo Soomaaliya oo saxa waay. Filinka qof Soomaaliya kuma jiro, actorka Soomaaliya ma ahan, macnaha dad ku dhex jira dad Soomaaliya kuma jiraan, laakiinse heesta unbaa lagu soo qaatay. Waxaa loo fasiran karaa heesaha Soomaalida badanaa maadaama ay yihiin heese copyright aysan ku xirnayn, ayagana ay iska ilaalinayaan in beri maxkamad lagula fuulo fin heestan xuquuqdeeda iyo wax waay qarashaad loo qabsado, lacag fara badan oo laga qaado, ganaaxa magdhow ah, inay saas isaga soo darsadeen oo hanti dayacan ay ahayd oo heesta isaga soo darsadeen. Waan laga yaabaa dadka directorada iyo dadka miiska gadaasheeda fadhiyo filimka aan ku jirin, laakiinse miiska gadaashiisa wax ka maamulo producerada iyo inuu mid ka mid ah uu Soomaali yahay oo heestan waxa waaye uu saas ugu soo daray, way dhici kartaa. Marka kamid kuma degdegayno, laakiinse waxaan anigu u qaatay hees Free copyright inay ahayd oo saas darteed ay u qaateen. Sheekh Sudayse, maxay leedahay?
اللهم كن لإخواننا في الصومال، اللهم سد جوعتهم، اللهم سد جوعتهم.
Ducadan dad fara badan oo diidana arkayo dhahayay, ar waxa waaye ducadan see waaye, duca hooska si amaan ugu soo saarteen, Falastiin maa loo duceeyey? Maxaa macnaha duco wax la diida maaha. Wadanka abaaraa ka dhaco, xaalado fara badanaa ka dhaco, dad fara badanaa waqti xaadirkan muuqaalka aan daawanayo saddexda waqti waxay cunaan aan helin. Macnaha ducada marka xaramka lagaga soo duceeyo way ku anfacaysaa wadankan, way anfacaysaa ummaddan, way anfacaysaa. Ilaahina wax waaye dee unoo aqbalaya, ma fahan? Laakiin soo Suudaantii aan ishaynay ar say u share gareynayaan ducadan soo oo macnaha ayaga tuubaraac ay ka dhigteen, ducadii ay tuubaraac ka dhigteen, laas annaga kuma dayanayno. Ducada mar walba loo baahan yahay. Dad naga dhibaataysan way jiraan. TikTok iyo social media maalin walba qof dhibaataysana lacag loo aruurina, waa aragteen. Marka Ilaahay inuu dadkaas dhibaataysan ducadan u aqbalaa laga yaabaa. Xifaaltanka ducaa ma galay. Haddii soo Suudaan ay wixii ducadii ay xifaaltan la gashay, waa ka haraynaa, waa uga haraynaa. Tan ducada mar walba wax loo baahan yahay waaye. Waa yahay lejan haye.
Waa kana Sven waa soo laabtay.
Waryaa Sven, af Soomaaliga yaa ku baray?
Waxay baray saaxiibkay.
Saaxiibka ayaa waay?
Saaxiibkay ee Abu Jafar.
Oy oy oy. Maanta maxaa karinaysaa?
Waxaa iraba inuu sameeyo anjeero iyo beer.
Uf. Waryaa, cunto soo dhaqso, baaya hayse.
Camas waraa.
Canjeere iyo beer hadday gudubtay, muufadin international ay noqotay. SDG muufada international ay noqotay. New York Times aa lagu soo qoray muufadii. Macnaha the muufo, it's like more people eating in the most of the macsar. Degdegin. Mideeda kale, Soomaalida waxaan ka helay meeshaas qaabka loogu daatay. Barnaamijka aragtida dadweynaha kusoo qaadan doonaa qaabka loogu daatay. Waa la isballaariyey. Reer Galgaduud haddaan nahay aadaan u cunaa muufada. Gobolka Gedo aadaan muufada looga taageeraa. Shabeellada Dhexe muufaba annagaa keenaybo. Banaadir hooygi, macnaha muufadii waa la qaybsaday. Gobol walba haddii international maadaamay noqotay waa lagu jiraa muufo in the building. Waayahay, raashinka Soomaalida inuu horu kac sameynayo hore idin kugu sheegay, taasoo keenaysa in ay heleen dad fara badan oo dad ay ku xiran yihiin oo influencers ah oo cuntooyinkii Soomaalida interest gareynayo. Muuqaal waxaa jiro aan hanti dhowrka qaranka ahaa ku dhahaya cuntada Soomaalida oo pages iyo YouTubeya waaweyn lagu soo qoraya. Haddaa aragtaan ha la yaabin, hore idin kuu sheegay, intii la socotay waa la socotay.
Deer waxaa lasoo marayaa Soomaalida cuntooyinkooda in la ammaano mar dhow. Marka maqaayadaha Soomaalida iyadoo xarfaan youtuberaha ay u kala kicinayaan ama ay leeyihiin waa maqaayadan waa naga gadan tahay, oo haddaa aragtid la yaab yaysan kugu noqonin. Waddadii lagu soo jiraa traditionka. Marka koowaad cuntadaada lasoo tijaabinaa, kadibna maqaayadaha la imaanaa.
Hadda ninkaan oo kale fiiri.
Let's try Somali food for the first time. Kale Soba.
Welcome to the one and only Sabib and
Waa maqaayadihii Soomaalida, xayeysiina loo sameynayaa, cuntadii Soomaalida xayeysiina loo sameynayaa. Macnaha sometimes waxyaale attentionka dunida mar uu wadan kasta iyo traditionkiisa lagu kaamirada ay qabato way jirtaa. Marka hadda ninkaan oo kale.
Miss, I'll explain what's going on. Guys, I've just traveled 8 hours to find out whether this Somalian place that's blowing up on my For You page.
8 saacadood baan usoo drive gareeyey si aan maqaayadan Soomaalida u imaado, ku leeyahay. Haddaad aragtaan cunto badan oo Soomaalida ay leedahay oo dunida ay waxa waaye buunbuuninayso, timekiyaa lagu jiraa. Dad fara badanaa focuska meeshaan saaray. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa. Xariifkan Ramadaanka waxaa la dhahay Soomaaliya waana haystay haa xabad ree akhiraadu ka wataa. Passport is not easy. Filinkan ninkan filinkiis waa soo dabagalay. Kenyan waay ninkan. Profilkiis markaa gashay xataa muuqaalo oo calanka Kenya aan soo wato iyo heesihii Kenyaanka nidaama u saaran. Fuusta aan ugu soo riixina. Ninkan xabadda ree akhiraadkaa wato Kenyan waay. Walaalayaal, annaga mana soo galo. Soomaali haddaan nahayna meeshaas, Faarax haddaan nahay annaga meeshaas waxbaba ka raadinaba. Raalli ahaada, raalli ahaada. Farxiyo barnaamijkan waa soo riixi leed, laakiin soo kan waxay dhahday kan Faarax ma lagu qaldi karay dhahday. Waaya kuma dheeraanayo maadaama hadda soo noqday step by step, day by day, maalintu maalin, macnaha yoom biyoom. Macnaha waa barnaamijkeena saas u bilaaban doonaa. Muuqaaladii ugu qosolka badnaa, aroosyadii, aragtidii dadweynaha, shilalka taleefanada, macnaha barnaamijyada dhan waa soo noqon doonaan. Marka intaasaan maanta ku joojinaya. Waa cusbahay, weli codka ima furmin maadaama cabaar idinka maqnaa. Kaamirada weli lama qabsan, garoonkan lama qabsanaa, maqli jirto moo, weli kaamirada lama qabsanin. Waayahay, barnaamijkan ayaa qurux badan iga diyaaradna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.
डर है तुझे मैं खो न दूं।